Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaka oo ah 7dii bishii lixaad 2022, waxaan halkaas isugu nimi in aan beenino war maalmaha kambe lala wareegayo lagu qoray oo sheegayay in guddoomiyaha maxkamadda sare iyo garsoorayaal qayb ka miday ay diideen inay hortagaan golaha baarlamaanka Puntland. Warkaas waa war beena. Golihiina welima furmin kalfadhigiisii oo 15-ka bisha furmaya. Warkan waxaa la qoray afartii bish, 2dii bisha. Shantaa beri waxaanu uga hakanaynay, waxaanu u yeeray ninkii iska lahaa website-ka inay iyagu beeniyaan. Wuxuu nagu yidhi wiil yar baa qoray, anigu ma qorin. Waa hadalkii uu shalay nagaga tegey. Sidaasaa nagu kaliftay inaanu saaka hadalno oo aanu bulshada u sheegno in ay tahay taasu iska hor keen la iska horkeenayo labada gole. Dad sharciga ku dhaqmaanu nahay, dadkii sharciga dabaqayay baanu nahay. Nagama suurtoodo mana dhici karayso inaanu nidhaahno golaha baarlamaanka ma hortegayno. Waa arrin dastuuri ah, annagu ma samayn, sidaasayna ahaan jirtay, ahaana doontaa. Aada iyo aad baa mahadsantay. Halkan waxaa ila fadhiya laba garsoore, labada garsoorena way ka hadli doonaan arrintaas.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.